Daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Dayax soo iftiimiyo xare dunida timiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo, waa markale walaashin ayaa bilan barwaaqo idin kusoo dhawaada channelkiina gacmo furan qalbi furan iyo saafiya. Maanta giftigaana usoo gaaray waa giftii ugu horeeyay ee umusha aan, laakiin weli ma umulin. Si barkitanka aan idinka leexiye gabaadkan waa wadaa weli. Gabadha abaay Xamdiya ii keentay, gabadhan adeegtay waaye. Saastay tahayna waa ku ceebeysanahay, ma fahanteen? Iyadoo dhashay uma tegin, ma fahanteen? Umulay ha tagtan dhow ay ka bixi rabtaa mase way ka baxday, ma fahanteen? Marka hadday ka bixin xataa hal maalin mise laba maalin u hartay. Ani suuqleya iska mar waa iska xanuunsanahay, walaa waa kuu imaanaa, waa kuu imaanaa saa dhahayo, safar ay soo galay. Waa kana iidna anoo dhalna ii keentay, walaa waa la kala gobsan yahay, ma fahanteen? Marka giftiga ii keentay ayaan furayaa. Giftiga u horreeya waaye oo beebigeyga soo gaaro iyo aniga. Wallaahi waxay tustay, maaragt inay iga fiicantay ay tustay. Marka libinta iga heshay abaayo, libinta iga heshay been lama sheego, lama faano, ma fahanteen? Way iga fiicnaatay. Giftigaana ii keentay waa fura karta weyn, waa ujeedin. No, waa inaan u tagaa, I have to go. Abaay abaay, inta maxaa ku jira hee? Waa waree, soo xirxirtay, saaida usoo xirxirtay, ma fahanteen? Bisinka bisin, kaalay ila arka, kaalay ila arka. Ah, waa igu dhacday, waa igu dhacday, koolada igu dhacday. Abaay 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 abaay, inta waxaa ku jira le. Abaay abaay, waa liga fiican yahay. I love you. Waa waray bombalay beebiyey uurey waa la keenay mami. Ay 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 ay, waa kanaa ku dha alaabtana la keenay. Waa waray, waxay waa waray, kan ma uunsi waa ma waa waray, waa war wallahi uunsigu dhaafo, wallahi bilahi talaa. Thank you my dear, thank you. Adaa umaadsanta asxaabisa ii jeceshahay. Fiiri uunsiga dhan waxay ii keentay oo markan oo umusha looga bixi lahaa. Oh my God, wallah waa iga fiicanta, way iga fiicantaa wallahi bilahi talaahi. Asxaabay, weligaa qabsaas makaaga raaya? Anu waa liga raayay, bis waa bis bis bis. Waxay ii keentay Pampers. Pamperska wipeska aad buu qaali u yahay. Wipeska cunuga loogu tiri lahaa xaarka ii keentay iyo kaadida iyo wixii dhan loogu dhadhaqi lahaa. Thank you, thank you. Maxay kale ii keentay? Pampers, maasha Allah. Waa ujeedinaa ku dhahay, waxaa waaye waa markuu dhashto.
Laba, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay kale ii keentay baby gifty, baby gift ay ii keentay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way iga fiican tahay, way iga fiican tahay 100%. Kartoonka waa kan eber waaye. Waxay ii keentaa ku dhahay baby gifty. Waxay ii keentay unsi. Waa hadiyadaha kala dhicin dadka reer magaalka hadiyaday bixiyaan waa tanaa. Waxay ii keentay wixii cunug dhan lagu carfin lahaa. Waxay ii keentay wipeska cunug wax loogu tiri lahaa. Waxay ii keentay Pamperska cunuga xaarka iyo kaada uu ku shubi lahaa. Waxay ii keentay ma arkinoo unsiga laisku carfin lahaa. Waa naag reer magaal, reer magaal dhaaftay. Maxaa lagu garanaya inay naag British ma jarteen inay tahay? Waxaa lagu garanay waxyaabaha carafta iga soo dhistay. Ma ujeedin bombali I love you ku qorneedna waa ii keentay. Wow, wallaahi aad aa umahadsantaha leeyahay Xamdi, intaa kaaga mahad celinayaa. Waa iga raysay, ana qof xuna ahay, wiilkeerkaa horta uma imaanin. Naag xun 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 ahay, ma fahanteen? Naag xun oo xun ahay asxaabey. Waxaa ku dhahay unsigan, abaay abaay, unsiga unsi wuu dhaafay. Allah caraf badanaa, Allah caraf badanaa, Allah caraf badanaa. Thank you wallahi billahi. Naag Cumar Maxamuuda oo laandheeraa oo MJ oo lafta geela badhay inay tahay waxaa lagu garanay. Alaa wax carafta iga soo dhistay. Waa gifti uu horeeyey aniga iyo beebiga. Marka anikana iigu talagashay aan u malaynaya kan, laakiin anima liigu talageli karaa.
Mise cunugaa loogu talageli karaa? Maybe labadeena share gari karnaa maho. Waa kanaa, wallahi kana i keentay wiilkay habaryarta u tahayna alaabtaana i keentay, ma fahanteen? Wiil wiilaa ku hayaa, gabadha dhali doonaa u malaynaa, computer iskuma aamin wagti asxaabay. Marka waa kaasaa. Xamdi waxaan leeyahay aada u mahadsantahay sida qurux badana ii garab taagan tahay, saa ii garab taagan tahay. Walaa aniga kuma garab istaagin, naag doqona oo waxaa ku dhahay tolka xariirinin, oo waxaan ku dhahay shaqalay ka daba ordo, oo waxaa ku dhahay oo waxaa noqdaan ku dhahay doqon eh, ma fahanteen? Maanta waa ku sax, maanta waa iga raysay, waa ku qira, ma fahamte? Waa iga raysay. Marka waxaa leeyahay asxaabta quruxda badan halii soo duceeyo. Waa ogtihiin, waa kan, waa isku buuxa, ma jeedin? Waa isku buuxaa. Afar afurana cunugan soo buxo way igu noqday. Hadirtaa waxaa bilaabay inaa maarkin oo labalabona ma arkaysiin. Waxaa cabay xulbad iyo caano kulul iyo qorfaa isku darsaday. Waxaa la dhahay ilmahay soo dhaweeyaan, ma fahanteen? Ani cunugayga waa diyaarsan yahay, afar afurantaa lagu haya, almost 7 beriya hadda aan sii wataa. Marka waxay dhahay laba option soo gal: inaan kugu durno oo within 30 minute aa ku dhashid, ama inaan ku qallo, soo kala door. Marka saxan dhahay aniga weligay natural ahaan uma dhalin, qalin weligay. Markaan idhahay natural ahaan uma dhalin, layma qalin weligay, laakiinse cirbadaa isduri jiray, ma fahanteen? Cirbadda markaa isdurtidna, yani foosha waxay tahay ma ogid, hal mara waalanay oo derbiyaasha ka qabsanay oo meelaha qabsanay. Sanadkan waxaa dhahay anoo derbi qabsan, anoo meel qabsanin, anoo waalanin, anoo cirbad waali lagu darin aan dhalayaa dha, ma fahanteen? Waxyaabaha kale gabadha uurka leh ee cabi karta markay 9-ka bilood u dhamaato oo ma arkin xilligii dhali laheydna ay kasoo dib dhacdo, waxay isticmaali laheyd hoos iigu soo qoro, because waa muhiim. Hadda waa kaan calooshiisa weynta ugu jeedin maho. Marka waxaa dhacay 9-kii biloodna wuu ii dhamaaday, ma fahanteen? 4 bisaana furanahay, cunugiina kafku ku jiro, waa diyaar, kafku ku jiraa, ma fahamtay? Diyaar waay, laakiin xanuunka ku dhali lahaa aa iga maqan. Ma jirkaygaa la qabsaday inaa ma arkino aan ma arkino cirbad ku dhalo, ma kooladeeda iska adag, ma sheegi kari. Dhalmada kama daahin, anoo yaryaraan daadiyey, ma fahanteen? Marka koola xilliga iga adkaatana ma joogiye, maxaa qaldan? Mase markaa uurka yeeshtay waxaa sameeyo caleena isticmaali jiray, maarkino maalina inta xanaaqaa waxaa sameeyo anoo ogeyn aa meel ka dhacay, ma fahanteen? Markaa meel ka dhacay dhiig yaraa iga imaaday. Marka naagaa markuu dhiig ka imaadana waxaa la dhahay ilmaha way neefsadaanoo dibay isku guraan. Ma iga neefsada cunuga ma ogi, kole waa fahmi lahay. Wallaahi bilaah, haliisoo duceeyo. Qof walboo muhiimana, qof walboo meeshaan iigu jiran ducadiis waa ii muhiim, ma fahamti? Walaalaha qurux badan, sida quruxda badan ii garab taaginta waa idinkaga mahad celinaya, iyo sida quruxda badan ii jeceshiin. Hooyo walboo dhibaataysan waxaa leeyahay dhibaatada Allah ka saara. Hooyo walboo xaamilo sideedoo kaleetana mukulaal matagta Allah ka dhigo. Hooyo walboo maarkin oo foosha kuleelkeeda ka cabsanaysana Ilaah ha u qaboojiyo. Waxaa ku dhahay waa idin jeclahay, dhibkana maarkin waa idinla fahmi karaa hooyo walboo rafaadsan, because of habeenkii dhan ma seexano haddaa anaga tin uureynahnay. Habeenkii dhan musqushaasaa kusii soconaayo, kusoo soconaa, mar barafaan daldalaynaa, mar maarkinoo bahalkaa sameynaynaa. Marka waxaa sameynaysiin gabdhahayga quruxda badan, barafka iska dhaafa, foosha ayuu dheereeyaa. Ani maanta waaga markuu bari ilaa hadda wax qandacale cabooya, waa iska ilaalinoyaa baraf dhan, ma fahanteen? Because baraf faa'iido kuguma jirto. Kow, cunugu kugu barari. Labo, fooshaada way sii dheeraani. Saddex, markii aa maarkin inaad dhishid aa u baahan tahay, aa maarkin foosha ay koyso, fooshaada qabow bay noqonaysaa. Fool qabowna dhaqso cunug laguma dhalo, ma fahanteen? Marka gabdhaha saasaa leeyahay. Horta gabadha haddii cunuga marka ugu horreysa tahay ma dareemi kartid, ma fahanteen? Because xanuun saa u sugaysaa waa ku dhalaya. Waa kan labaadna sidoo kaleeto, kan saddexaadna sidoo kaleeto, laakiin kan afraad iyo kan shanaad waa la cabsadaa leh. Laakiin aniga kii koowaad waxa uma dareemin, kii labaadna sakaraatulmoodka inta iisoo istaag wiilkayga markaa dhalaa, anoo fooshi gaarina isduray oo 5 bil 9 ka qaatay. Markaa isduray 24 saacan taagnaa aan ku dhalay gabadheyda Aflax, gabadheyda Shukri Masaala. Walaha anoo sheekeynaya cunugan hadda waxaa rabaa mataqaanaa inaan natural ku dhalo. Aflax wax yaraa laga qabtay, isbitaalka la geeyey, kuleysa i duran waa yeela. Anima ogeyn kuleysada marka inay dhib leedahay, xanuun leedahay. Farxiyo ama Shukri Masaala saa u taqaanin, labadaas magaca lagu tartamaa, midna aabaheeda ula baxay, midna maarkin anaa ula baxay. Marka labada magac kii xoog badnaada markii weynaata la arki doonaa, inkastee dhalashadeeda ay ugu go'aantay Shukri. Marka waa kaas walaalaha quruxda badan. Hadda waxaa rabaa inaan si natural u dhalo. Iisoo duceeya, iyadoo wax kuleysaa lay durin, iyadoo wax kale lay durinaa rabaa inaan dhalo, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadda giftiga waa kaa. Giftigan ma idiin sii kala furfuraadi, waaba taqaaniin bay, maxaan ila kala furfuraa sida loo furo, laakiin maba aqaaniin. Maxaa sameeyaa? Intee laga furaa? Wax ma jeexa talow. Sida loo furo lama aqaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa furay.
Ujeedi inta waxaa ku jiro hair and body wash ku jiro, hair and body wash ku jiro. Inta waxaa ku jiro body lotionki waaye. Kan waxaa waaye soft touch waaye. Kan weligay maarka wuu igu cusub yahay. Soft touch aa lahaa. Marka aad u fiican yahay umaleynaa, weligay ma isticmaalo, waa baraweyn doonaa. Laakiin saliidii timaha baby waa laga soo tumay. Baby waa laga soo tumay. Saabuuntii iyo kana waxaa waaye powderkii. Abaay abaay, caaw iyadoo dhal guri dhan baby baby aa kasoo carfooya, carf carf, baby baby aa kasoo carfooya guriga. Lahooyo, soo dhalo hooyo, dhibka iga dhaafno hooyo, waa ku baryahay, dhibin, soo dhalo. Aanastee 9 biloodaa jihaad ku jiray, 9 biloodaa hurdo la-aan ku jiray, 9 biloodaa musqulka sii ordaay, marna aan kaadi ula ordaay, marna aan matag ula ordaay. Waa ku baryaa, soo dhalo. Ilaahayo aniga iyo inta muslina, Ilaahay aniga inta muslina, aamiin noo dhahayaa. Ilaahay aniga inta muslina kala keen, inta gabdho uur leh iyo inta maarkin hooyo dhibaataysan oo uur leh. Ilaahayo foosha u qabooji. Foosha wax nooga dhib badan oona soo mara nolosheena ma jirto. Ilaahayo foosha noo fududee. Ilaahayo madaxaas markuuna soo dhaafaayo si sahlan noogu soo bixi. Foosha dhan lagu sheega waa intaa marka cunug kasoo bixinayo madaxa, labada garbood xataa dhib ma leh, hal maroo mululuq. Laakiin madaxa markuu kusoo dhaafayo ku dhahay, waxaa u malaysaa in nafta kaa dhihi rabta, nafta macaankeeda dhan inta lagu soo saari. Ilaahayo madaxa noo fududay markuu naga soo baxaayo, oo Ilaahayo mukulaal matagta naga dhig, oo Ilaahayo foosha noo qabooji. Waxa ugu cinqaabta badan ee dumarka maraan waa foosha. Ilaahayo hooyooyinkan khayr siisa, dhibaatadaana la soo mareyne, 9 bilood ee xaamilo soo ahaayeen, ee noo rafaadayeen, ee noo silcaayeen, ee noo walaacayeen. Haddana markii lasii dhalo waxaa kuusii dheer dhafarti, naasnuujinti, ceengarigii, kaadida, wixii aa kuusii dheer. Ma fahanteen? Sida qurux badan ee ii garab taaginta waan kaga mahad celinayaa. Insha Allah videogan intaasuu ku egyahay, saasaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga waa xaggiina. Xanuunay ahaaye kaan ku dhali lahaa, Ilaah inuu iga dhiga, aamiin ii dhaha.
On my body.